Muhiimadda waxa weeye inaynu bal ka qayb qaadano oo aragtideenna ka dhiibano, maadaama inagu aynu gobol Sanaag nahay oo degmadii Baran joogno. Hogaanka maanta Puntland, ama heer Puntland ha noqoto ama heer maaragtay gobol ha noqotee, loo baahan yahay oo dadkeena anfici karaa inaynu wax iska weydiino oo bal aynu isha saarno, maadaama la dooranayo xildhibaanadii, maadaama lasoo xulayo dee wasiiradii ka dambeeyaan, madaxweynihii lasoo xulayo, shaqo badan inoo taalo. Dadkaasoo dhanna waxay u talinayaan oo u dhaaranayaan oo isu daba joogaan ay bulshadii tahay oo inaga tahay khayraadka Puntland dad iyo dunyaba ay dadkaasoo dhan u tartamayaan kana soo dhexbaxayaan. Bal inaynu wax iska weydiino. Marka waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba, siiba dhallinyarada, inay fursadahooda ilaashadaan, wiilal iyo gabdhaba, oo ay ka qayb qaataan barnaamijyadan oo kaleeto. Hadafna waan uga mahadcelinaya Maxamed Siciid Daarood iyo tiimkiisa. Waan idin garab taagana, waan idinla shaqaynaynaa baan leenahay. Muhiimadda waxa weeyaan inaynu shucuurteena muujino, tala bixin dhiibno. Odayaashii waa odayaasheenii, waxgaradka waa waxgaradkeenii, nabadoonadu waa nabadoonadeennii, xildhibaanada soo bixi doonaa waa xildhibaanadeennii. Sidaa inoogu shaqayn lahaayeen madaxweynaha soo baxaya waa kii la rabay inuu bulshada u adeego, bal sidii aynu rabnay inay inoogu shaqeeyaan inaynu wax iska weydiino. Aniga ra'yi ahaanteeda waxaan isleeyahay maanta Puntland madaxweyne marka xildhibaano loo eego, madaxweynihiina iyagaa dooran doonee, waa in loo eegaa qofba qofka uu ka caadilsan yahay, ka dulqaad badan yahay, ka samir badan yahay. Waayo cadaadis badan baa qofku markuu mas-uul noqdo oo xildhibaan noqdo fuulaya. Puntland oo dhan buu u dhaaranaya, haddana gobolkii laga soo doortay baa mas-uuliyad laga rabaa, haddana maxaa la reerkii isaga soo doortay jufidiisa ahayd baa mas-uuliyad kale kasii raba. Marka bal qofba qofku ka dulqaad badan yahay oo maaragtay ka baarisan yahay, dhallinyariya waayeel kuu doona ha noqdee, in loo eego oo ka diin badan yahay, oo diinta wax weeyaan iyadaa xadhig ah, iyadaa maaragtay qofka dhowraysa, iyadaa wax badan ka hagaysa, in loo eego. Anigoo aan dhalinyanayn xildhibaanadii kuwan ka horreeya hadda xilka ka degaya oo wax badan laga faa'iidayo dowladda xukuumadda sii degaysaba maanta, haddana waxaan leeyahay in laga sii fiicnaado baanu doonaynaa. Ka haween ahaan doorka iyagii gabdhaha, dee gabdho badan baa sharaxanoo Facebooka iyo qaarna way soo socdaan, mar dhow bay soo bixi doonaan. Hogaanka waxaan rabnaa intii hore inaan kaga badanno oo aanu kaalintayada ka qaadano oo aad nagula shaqaysaan, oo odayaasha nabadoonnada ah oo dee adeerada iyo kuwana dhalayba ay gabdhaha haddaanu nahay xilka waa u tartamaynaa, waana u taaganahay. Haddaanan inagu u taagnayna qayrkeennaa u taagane lala shaqeeyo, ayadoo lagula shaqaynayo gabadhaas kartideeda, aqoonteeda, diinteeda, asturnaanteeda iyo waxa ay dee bulshada ka guddo. Doorka iyaga waanu rabnaa. Waxaan rajaynayaa in gacmaha la isqabsado lagana fiirsado halkaa dowladdii inooga soo baxda maanta waynu u wada taaganahayna u wada joognana, inaan la isku dhaliilin berrite loo duceeyo si ay hogaanka dalka u hogaamiyaan, hadday xildhibaano tahay iyo hadday madaxweyne tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.